Haddii ugu horreyn baa, daawadayaal, aynu ku bilowno, sida aynu la soconno, iyada oo heshiis ay gaadheen dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF, heshiiskaasi oo markii ugu horreysay ka dhacay waddanka Koonfurta Afrika bishii aynu soo dhaafnay, ayaa hadda waxaa muuqanaya dhaqdhaqaaqyo u socda ama markaasi loo macnaysan karo in ay ka duwan yihiin sidii hore, lagana yaabo in la isku dayo wax uun ka mid a hirgelinta heshiiskii horey loo gaadhay ee lagu kala saxiixday Nairobi iyo Pretoria oo kala ah Koonfur Afrika iyo Kenya. Markii ugu horreysay ayaa guddiga isku dhafka ah ee ciidamada federaalka Itoobiya iyo Tigreega waxa ay shirkoodii ugu horreeyey iskugu yimaadeen magaalada Shire oo ka tirsan gobolka Tigreega, waana magaalada gacanta ay ku hayaan ciidamada federaalka Itoobiya oo TPLF dhowaanta laga qabsaday, islamarkaasina magaalada saddexaad ee ugu weyn gobolka Tigreega ahna magaalo istiraatiiji ah. Halkaasi waxaa isugu yimid guddiga isku dhafka ah ee loo magacaabay hirgelinta heshiiskii la gaaray ee lagu joojinaya colaadda u dhaxaysa Tigreega iyo dowladda dhexe. Guddigan isku dhafka ah ayaa ka wada hadlay sidii loo sii dardaargelin lahaa heshiiskii dhinacyadu ay kala saxiixdeen, waxaana guddiga ilaa iyo hadda la sheegayaa in ay ku sugan yihiin magaalada Shire. Guddigan ayaa la doonayaa inay hubka ka dhigaan ciidamada Tigreega ee la dagaalamayay muddo ka badan 2 sano dowladda federaalka Itoobiya. Inkasta oo uu weli jiro walaaca la xidhiidha in uu heshiiskani hirgeli doono iyo in kale, haddana dowladdu waxay samaynaysaa dhaqdhaqaaqyo. Dowladda Maraykanka ayaana kow ka wadamada dabada ka riixaya sidii loo hirgelin lahaa heshiiskaasi. Dhinaca kale, TPLF ayaa waxay sheegtay in ciidamadeeda ay ka soo saartay ku dhowaad 10 furimood si loo sii dardargeliyo ama loo dhaqaajiyo heshiiskii South Africa ay ku kala saxiixdeen dowladda dhexe iyo TPLF. TPLF waxay sheegtay inay u socoto sidii heshiiskaasi loo dhammaystiri lahaa. Maalmo ka hor ama toddobaadyadii lasoo dhaafay, TPLF waxay sheegaysay in wax suurtagal ah uusan noqon doonin heshiiskaasi in inta ciidamada Eritrea iyo kuwa Axmaaradu ay ku sugan yihiin gobolkaasi Tigreega. Lama yaqaano in ciidamadaasi ay baxeen, mana aysan bixin sida ilo xogogaal ay sheegayaan, iyada oo laakiin wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamada Eritrea qaar kamid ay dib u baxeen, haddana si buuxda ma aysan u bixin. Tigreeguse waxay sheegayaan in heshiisku dhab ka yahay, ayna doonayaan in la fuliyo, waxaana hadda ay sheegayaan in in ka badan 10 furimood oo ay ciidamadoodu dagaal kaga jireen ay kasoo bixiyeen ciidamadooda, islamarkaasina ay u diyaarsan yihiin una sii jeedaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii la gaadhay. Dad badan ayaa su-aal gelinaya sida uu u dhaqangelayo heshiiska TPLF iyo Etoobiya. Eritrea baana joogto iyadu oo gobolka Tigreega qaybo kamida weli ku sugan. Tigreeguna waxay qabaan inta Eritrea gobolka ay ku sugan tahay in wax heshiis ah uusan sinaba ku suurtageli karin, maadaama heshiiska ay ku jirtay in ciidamada shisheeye ay baxaan. Ciidamada shisheeye laga hadlayana waa ciidamada Eritrea ee cid kaloo markaasi shisheeye ah oon Etoobiyaan ahayn oo gobolka Tigreega joogtay ma jirto. Waxaa kale iyaduna ku jirtay ciidamada Axmaarada, kuwaasna kolley ciidamada Fano qaybo kamida horay ayaa loo saaray. Kuwa kale ee sharciga ah ee ciidamada Liyu Booliska deegaanka Axmaarada iyo booliskooda ayaga lama yaqaano in ay soo baxeen iyo in kale, laakiin kolley qaybo kamida weli waa ay joogaan. Si kastaba dhaqdhaqaaqyo waa ay jiraan. Dowladda Eritrea waa ay hadashay, waxa ayna ka hadashay ciidamadeedu in ay wadankooda difaacayaan, ayna ka difaacayaan cadow dhinaca Itoobiya ka xiga. Ciidanka Eritrea waxa ay gudanayaan mas-uuliyadda ka saaran in ay ka difaacaan duulaanka iyo cadowga ku sugan xuduudka Itoobiya iyo Eritrea oo ay iska kaashanayaan labada dal. Eritrea ayaaba sidaasi ku tidhi war ay soo saartay. Taasina waxay muujinaysaa in ciidamada Eritrea weli ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Tigreega. Inta ugu badan dowladda Eritrea waxa ay ku doodaysaa iyadu in ay ciidamadeedu difaacidda wadankooda ay u joogaan. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo mar hore hadlay ayaa waxa uu yidhi: dowladda Maraykanka waxay doonaysaa in ciidamada Eritrea ee xadka jooga ay nala maamusho oo ay tidhaahdo halkaasi ka leexiya iyo halkaasi dib ooga durkiya, iyada oo ciidamada Maraykanku ay ka dagaalamayaan wadamo badan oo kamida qaaradda Afrika, Maraykankuna markaasi uu sheegayo in uu danihiisa difaacayo. Marka annagoo ciidamadeennu xuduudkeenna ay joogaan ayuu nagu faragelinayaa oo leeyahay sidaasi ha yeelina. Taasina waa qaska ay reer galbeedku ku hayaan dunida inteeda kale. Ma aha dunida in ay iyagu maamulaan waddan kasta.
Iyo cid kasta iyada mas-uuliyaddeeda gaar u leh. Ayagu haddii ay doonayaan in ay dadka u horumaraan wax wanaagsan, faragelimaha ay ka wadaan dunida ha joojiyaan. Sidaasi ayuu horay u yidhi madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Haddana Eritrea weli waxay ku doodaysaa in ciidamadeedu ay difaacayaan wadankooda, ayaga oo Eritrea ay u aragto in Tigreega ama TPLF inta ay joogaan ama ay nool yihiin aysan marna nabad ku seexanaynin. Welina ciidamada Eritrea waa ay ku sugan yihiin gudaha gobolkaasi Tigreega, laakiin waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo dhowr ah, kuwaasi oo u muuqda in la doonayo in lagu soo dhammeeyo colaadii xooganayd ee ka socon haysay wakhtiga dheer gobolka Tigreega, una dhexaysay dowladda federaalka Itoobiya xulufadeeda wadata iyo sidoo kale jabhadda TPLF iyo ciidamo badan ay hogaaminaysay. Dhinaca kale, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxa ay diiday in ay wada hadal aan lahayn dhexdhexaadiyayaal caalami ah ay la gasho dowladda Itoobiya. Intii ay wadahadal dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF ba waxaa soo baxayay wararka sheegaya in jabhaddan iyaduna dagaalamaysa gobolka Oromada, gobollo badan oo kamida gacanta ku haysa, wadahadal lala galo. Ciidanka Xoreynta Oromiya oo bayaan soo saaray ayaa waxa ay ku eedeeyeen ciidamada dowladda Itoobiya in ay sii xoojiyeen weerarada ka dhacaya guud ahaanba gobolka Oromiya, halkii wadahadal lagu dhammayn lahaa khilaafka iyo colaadda ka aloosan gobolkaasi. War ay soo saartay jabhadda Oola ayay sidaasi ku tidhi. Abagadhaas oo ah oday dhaqameed Oromo ah ayaa la sheegay in uu ku dhawaaqay inuu door muhiim ah ka qaadanayo xalinta colaadda deegaanka, balse Oola ayaa waxay sheegtay in aysan ku kalsoonayn in la yidhaahdo waxaa lagu dhammaynhayaa ama heshiis lagu galayaa gudaha gobolka Oromiya, islamarkaasina dad Etoobiyaan ah iyo dowladda dhexe oo keli ah aysan wax heshiisa la galaynin, balse haddii ay jirto heshiis caalami ah oo dhexdhexaadiyaal caalamiya ay joogaan in ay si uun ku ogolaan karaan. Oola ayaa waxay dalbanaysaa inay dhexdhexaadintu ay noqoto mid rasmi ah oo ay garwadeen ka noqdaan dowlado saddexaad oo dhexdhexaad ah. Dhexdhexaadiyayaasha iyo gargoortanka waa inay la fududeeyaa in lagu qabto wadahadallada meel ka baxsan goobaha colaadaha. Ciidanka Xoreynta Oromiya oo sii hadlaya ayaa sheegay in jilayaasha caalamiga ah oo keli ah ay damaanad ka noqon karaan fulinta heshiiska dhexdhexaadinta. Si kastaba, jabhaddu waxay sheegtay inaysan ogolayn in odayaasha Oromada iyo dowladda federaalka Itoobiya ay iyagoo isla socda isku dayaan in ay heshiis la galaan Jabhadda Xoreynta Oromiya. Arrintaasina si weyn ayay uga hortimid. Sidii TPLF oo kale waxaan ka ahayna ma aqbalayno, ayay dhahday jabhadda Oola. Sidoo dhinaca kale, wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa waxa uu beeniyey war lagu sheegay in ay Jabhadda Xoreynta Oromiya dhibaato xooggan gaadhsiisay aabihiis, waana wasiirka baatroolka iyo macdanta ee dalka Itoobiya. Wasiirkani ka tirsan dowladda Itoobiya waxa uu beeniyey warar baraha bulshada lagu faafiyey oo sheegayey in aabihiis ay afduubeen dagaalyahano hubaysan oo ka dagaalama gobolka Oromada amaba ka mida jabhadda Oola. Takele Uma Banti waa wasiirka macdanta iyo shidaalka Itoobiya. Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu baahinayay in aabbihii la afduubtay, ayna afduubteen dagaalyahanada Oromo Liberation Army, Oola, oo ah koox hubaysan oo muddo ka dagaalamaya gobolka Oromada. Ayaa la sheegay in ay ka dambeeyaan afduubka, inkasta oo ayna ayagu sheeganin. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka ayaa qoraal uu soo dhigay barta bulshada waxa uu si dadban u beeniyey wararka la isla dhex marayay baraha bulshada. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: "Aabbahay waa beeraley, welina beerta ayuu joogaa." Inkasta oo wasiirku uu beeniyey in aabbihiis la afduubtay, laakiin qaar ka mid ah ilawareedyo cusub oo taageersan Oola ayaa waxay sheegeen in wasiirka aabbihii la afduubay, balse markii dambe la sii daayey. Warkii, daawadayaal, Itoobiya aynu ugu hadlayna intaas ayuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.